War degdeg ah: hooyo waayeel ah, carruurteeda iyo ninkii qabay oo si arxan darro ah loogu dilay dagaal culus oo halkaasi ka socda. Maxaa ka soo kordhay odaygii halkaasi 2 maalin ka hor lagu gubay ee muuqaalkiisa uu qabsaday baraha bulshada? Haddaba soo dhowaada, xaalad adag oo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago iyo faahfaahinada guud ee dagaalka halkaasi ka socda. Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda. Caro ka dhalatay aabba Soomaaliyeed oo si xaqdarro ah 2 maalin ka hor lagu gubay isaga oo nool deegaan lagu magacaabo Dudumaay ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sababtay dilka carruur yaryar, hooyadood iyo aabbahood. Haddaba caro dhacdadaasi la mid ah ka dhalatay ayaa ina maanta waxa ay kaliftay in dagaal culus oo ilaa iyo xilligan soconaya uu ka taagan yahay deegaanka Dudumaay oo ay isku hayaan labadan dhinac. Dagaal beeleedkan ayaa galaaftay nolosha dadyow fara badan oo maato ah oo aabbo, hooyo iyo carruur isugu jira. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carootay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinayay aabba si xun loo dilayo, inta lugaha iyo gacmaha laga xirana la gubayo. Dhacdadaasi ayayna dadka si weyn uga falceliyeen, balse waxaa xigtay dhacdo kale oo iyana guryo lagu gubay, isla markaasina beero kalena dab lagu qabadsiiyey. Deegaan ka fog deegaanka uu ka dhacay dhacdadan ayaa waxaa la sheegay in rag kuheyb ah aabbihii Soomaaliyeed ee 2 maalin ka hor sida xaqdarrada ahaa loo dilay in ay duulaan qaadeen, islamarkaasina dad reer guura ah oo aan waxba galabsan oo hooyo iyo carruur yaryar oo maato ah ay sidoo kale ugu aareen oo ay dileen. Dhacdadan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ayaanan weli aysan soo faragelin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo indhaha ka fiirsanaya dhacdooyinkan foosha xun ee ka taagan gobolkaasi. Haddaba dagaalka ayaa ilaa iyo xilligan soconaya. Khasaaraha dhinacyadan soo kala gaaray ayaa la tilmaamaya in uu yahay mid baaxad weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la soo tabinayaa in dhinacyadan ay soo kala gaarayaan marba marka ka dambeysa gurmadyo kala duwan. Hubka culculus ayaa laga maqlayaa deegaanada ku dhowdhow deegaanka Dudumaay ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed weli kama hadlin dhacdadan, waxa ayna soo jiitamaysaa dhacdadan in ka badan 3 bilood, waxaana dhinacyadan ay iska dileen inta la og yahay dad kor u dhaafaya 300 oo qof, kuwaasi oo badankoodba ay u badan yihiin dad aanan waxba galabsan, hooyooyin uur leh, cayaal iyo si la mida dhalinyaro ayaana markaasi dagaalkan ku naf waayey. Haddaba dhacdooyinka halkaasi ka soconaya ayaan si joogto ah kugula soo wadaagi doonaa halkan. Muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Mahadsanid.